Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wamin adawaati shardi idmaa waxayثumaa waayna wahumaa darfa makaanin ila aakhirih. Wa min adawaati shardi waxaa kamida idmaa waxayثumaa waayna, wahumaa darfa makaanin. Wahumaa damiirka yarjicu ilaa aqrabi madkuur oo xayثumaa iyo ayna waay. Ayib, idna waa darfu zamaan. Marka goormay idmaa iyo xayثumaa min adawaati shardi noqonaya? Markay ay maa la xiriirsato waay. Haddii xaythu la yidhahdo ama id keligeed la yidhaahdo, min adawaati shardi noqon maayaan. Ayib, amhiladoodana iska waadix waayo oo xayثumaa tastaqim yuqadir laka Allah ilaa aakhirih. Wahumaa darfaa makaanin bal litacmiimi alamkina. Xayثumaa haddaad tiraahdid bimacna alcumuuma ku jiro, aynamaa sidaas oo kale weeyaan. Ayib, wamaa siwaa in adawaati shardi alatii tajzimu ficlayni, wixii in ka soo haray asmaa'un weeyaan mutadaminatun ee kulansanayso macnaaha macnaa in, falidaalika buniyat. Hadihi qaacida kuli a waay. Wuxuu leeyahay adawaat shardi alatii tajzimu ficli kuluhaa asmaa maa cadaa in. Ha ahaatee asmaa'e, laakiin macnaa in bay qabtaa. Walidaalika buniyat. Adawaatu shardi waa mabniya, man iyo maa iyo maxaan ku irahdaa mahmaa iyo kulligeed waa mabniyaad waaye. Maxaa mabni looga dhigay? Liannahu ismun yushbihu alxarfa fi lmacnaa, liannahu yatadamanu macnaa min, macnaa in, sidaasuu ku leeyahay. Falidaalika buniyat ilaa ayan maahine. Ayan ayay waxay ku mid tahay, marna waxay wadataa maa, ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Marna keligeed baa laleeyahay, ayan tajlis ajlis, ayan tadrib adrib baa laleeyahay. Marka ayantaas unbaa la icraaba. Ayanta xataa mucrab ma aha fi jamiici axwaal. Ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaf wa sadru waslihaa damiirun inxadaf yo alfiyada nagu soo martay. Afar xaala bay leedahay, saddex ka mid ahay mucrab tahay, midna waxa waye mabni bay ka tahay fii qowli bacdihim, wa bacduhum acraba mutlaqan. Qaarna waxay yidhahen ayan meeshay ku timaadaba mucrab, ama la idaafe ama mufrad ahaada, sadru siladeeda hala goy aan la goyn, isku mid waay. Wa fi ismiyati idma, idmaa magacnimadeedana khilaafun baa ku jira. Tawaadaca almusanifu raximah llah, baynamaa meelaha kale markuu maray idmaa xarfun oo yidhaahda, waxayumaa in marka wa xarfun idmaa, waatuu alfiyada ku yiri wa xarfun idma, idmaa xarfun weeyaan. Tan wuxuu yidhi khilaafaa ku jira, bimacnaa go'aan asiga kama gaarin. Khilaafku wuxuu ugu jiraa Siibaweyhi iyo musanifka iyo dad kamida waxay leeyihiin idmaa xarfu weeyaan oo ka in oo kale ah. Qolada kale oo kasoo horjeeda waxay leeyihiin idmaa isim weeyaan, liannahu intaysan maada la xiriirsanin oy id keligeed ahayd inay isim darfi ay tahay khilaafka ma joogin. Markii oy maa dheeraad ku soo darsantay maa laleeyahay xarafnimay u laabatay. Xoogaa mantiqa arrintaas way adag tahay, waxyaalaha oo ay jawaab ay u waayeen ay ka mid tahay. Haddaa idaa kunaa muttafiqiina calaa ana id qabla itisaali ma kaanat isman bilitifaaq, fabacda ziyaadati ma kayfa takunu xarfan? Waqad taridu maa wamahmaa darfay zamaanin. Wuxuu leeyahay maadi iyo mahma Markii ay gasho wax darafnimo tusinayo in loo isticmaala. Taridu maa taridu waqad taridu waa yar tahay darfay zamaanin, baynamaa qola kale ay leeyihiin maa iyo mahmaa daraf wax kumale, waa asmaa mujarada. Haddaan idhaahda mahmaa takun mustaqiiman fa anta muthaabun, haddaan idhaahdo mahmaadaas bimacna alwaqti ay ximbaarsan tahay. Marka qad taridu maa wa mahmaa darfay zamaani. Wa ayun bixasabi maa tudaafu ilayhi, ay marna daraf ay noqotaa oo aya makaanin tajlis ajlis haddaan idhaahdo waa darf makaan. Wa ay yowmin takhruju akhruj haddaan idhahdo waa darfu zamaan. Wa ay rajulin tadrib adrib haddaan idhaahdana labadiiba ma aha. Marka ayun waxaa loo fiirinayaa hadba isimka loo idaafeeye qabla shardi aa loo fiirinayaa. Ayb, wa kuluhaa taqtadii jumlatayni tusamaa uulaahumaa shartan wa tusadaru bificlin daahirin aw mudmarin mufasarin bacda macmuulihi bificlin yashidu kownuhu mudaarican duuna lam. Wa kulluhaa adawaadkan dhammaanteeda laga soo bilaabo in, wajzim biin waman wamahma ayin mataa ayaana ayna idma waxayثumaa ana waxarfun idma kain wabaaqi aladawaati asma, waatuu Ibnu Maalik ku jamciyey. Adawaadkaas oo dhan taqtadii jumlatayni bay keenaysaa, tusamaa uulaahumaa lagu magacaabo shartan. Adawaadkan tajzimu ficlayni. Marka kan horena ficlu shardiyaa la yidhaahdaa, midka dambena sidii noo imaan doono jawaabu shardi wa jazaauhu, saasaa la yidhaahdaa. Marka uulaahumaa shartan wa tusadaru bificlin daahirin, waxa weeyaan labada jumlo uulaahumaa takunu shartan wa tusadaru bificlin daahirin. Ficlu shardiga wuxuu noqonaa ficil muuqdo. In yasha yudhibkum, haddii yasha waa ficil oo muuqdo, adawaati shardi buu la xiriiraa. Aw mudmarin mufasarin, ama ficilkii wuxuu noqonaa mid qarsoon, mufasarin la fasiray, bacda macmuulihi midkou ku camal falay gadaashiisa, bificlin ficil lagu fasiray, ficilkoo yashudu kownuhu inuu ahaada shaad uu noqonayo mudaarican inuu noqdo duuna lam hadduusan la soconin. Waxaa la leeyahay ama ficilkii oo ficlu shardiga ahay bacda aladawaat buu dhacayaa daahir ah, ama yakuunu makhfiyan laakinahu muqadar, wa yakuunu hunaaka jumla ta'tii bacda macmuulihi takunu hiya alatii tadulu calaa ficli shardi. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Hadda in adawaatu shardi waaye, axad oo isime lama xiriirsan karto, lianna adawaat ashardi takhtasu bilafcaal. Ayib, marka aaw waxaa le meeshaa in axadun ficlu shardiga ku qarsoon, ficlu shardigaas nowca uu yahayna waxaa fasirayo macmuulkan axadun min almushrikiina ah midka kadib dhici doono istijaaraka ah. Tacbiirka wuxuu noqonaa wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka. Jumladan istajaaraka tadullu cala ficli shardi almudmari. Marka tan hore istajaara ficlu shardin maadin mabniyun cala alfatxi fi maxali jasmin. Jumladan istajaaraka jumla ficil wa faacil mafcuul laa maxala liannaha jumla tafsiiriya. Wa axaduna waa faacilun lificlin mudmarin wujuuban, saasay noqonaysaa. Waa in axadu min almushrikiin yashudu kownuhu mudaarican, inuu mudaarica noqdana waa shaad duuna lam aan la soconin. Haddii ficlu shardi la goynayo Mudaaric ma noqon karo hadduusan lam wadanin. Haddii laakiin lam u wato waa la goyn karaa, markaasaa midka kalena uu tusinaya. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi mithaalkiisa waxaa ka mid e wain huwa lam yaxmil cala annafsi daymaha falaysa ilaa Xusni athanaa'i sabiilu. Fiiri, wain huwa lam yaxmil cala annafsi daymaha. Marka in huwa intaas hadda waa ficlu shardi, waa xarfu shardi waay, isim oo huwa la xiriirsaday. Markaasaa lagu leeyahay jumlada fasirayso waa yaxmilkaas oo mudaaric ah. Waxaa loo ogolaaday an yakuuna almudaaricu mufasiran liljumlati almakfiya liitisaalihi bilam. Marka waxay noqonay wain lam yaxmil huwa lam yaxmil cala nafsi. Haddii naftaada aadan ku ximbaarin waxa ayada nuqsaaminayo, hoos u dhigayo oo macnaha dhib u keenayo, falaysa ilaa Xusni thanaa'i sabiilu, ammaan heli maysid. Ammaan waxaa lagu helaa naftaada waxyaalaha dhibta ku ah inaad marsiisid, ama sabar ha noqoto, ama deeqsi ha noqoto, ama geesinimo ha noqoto. Walaa yataqadamu fiiha alismu maca gayri in ila idiraaran. Walaa yataqadamu fiiha fi adawaati shardi alismu kama hormaro maca gayri in, hadday adawaatu shardi in aysan ahayn inta kale isimkoodii ma hormari karo ila idiraaran, dhib macnaha daruura inay jirta maahine. Waxaa weeyaan waxaa ka mid eh wa min dalika haddii ay tahay fii gayri in hadday tahay, in hadday tahay waaba soo sheegno, in huwa wa in axadun, isimkii baa la xiriirsaday inti, adawaadka kale waa ku yar tahay sidaas. Waxaa ka mid a idoo daruuro keentay faman naxnu nu'amminhu yabin wahwa yabit wahuwa aaminun walaa yujirhu waman laa nujirhu yumsi mina mufazaca buuri. Faman naxnu nu'amminhu yabit wahuwa aaminun waman laa nujirhu yumsa aw yamsi mina mufazaca. Hadda faman naxnu, famantu ismu shardi ah oo la rabay faman nu'amminhu in la yidhaahdo, yaa isimkeedii la xariirsado naxnu ah, daruuraa keentay. Idan in waa la ogolyahay, idan lama ogolo. Faman naxnu nu'amminhu, ninkaan annaga aamin ka dhigno, yabit wahuwa aaminun, wuxuu baryaa soo aamin. Waman laa nujirhu, ninkaanan badbaadinin annagana, yumsi minaa mufazacan, wuxuu galabaysanaya inuu argagaxsan yahay. Haddaan annaga nidhaahdo wax kuu sheegamayne, iska joog dhulkaada, waa nabaduu ku baryaa. Haddaan annaga nabadnimo uu naga helinne wax uu u suurageli kara ma jiraan. Ayib, wakadaa bacda istifhaamin bigayri alhamzati. Wakadaa sidaasoo kale adawaadka in aan ahayn waxaa la mid eh ousan isimkooda la xiriirsanaynin bacda istifhaamin, istifhaam gadaashiisana asmaadii lama xiriirsato hadduusan bigayri alhamza, hamzada haddii uusan ahayn istifhaamka. Waxaa la mid uu ku leeyahay adawaatu shardi, adawaat listifhaam aa la mid eh. Adawaat listifhaam hadday hamze tahay isim waa la xiriiri karaa. Azaydun qaa'imun, an yaquumu zaydun, labadiiba waa dhihi kartaa. Laakiin istifhaamka hadduu bigayri hamza ou yahay ficil unbuu la xiriirsadaaye, asmaa lama ogolo ilaa fi daruura. Waxaad leedahay hal qaama zaydun aad leedahay, laakiin hal zaydun qaa'imun ma dhehaysid, oo hal waxaa la rabaa inay ficil gasho. Marka adawaatu shardi waxaa la mid eh fii cadami iqtiraani alasmaa'i biha adawaatu shardi maa cadaa hamzati alistifhaam. Intaasuu noogu daray uu noo faa'iideeyey. Marka wuxuu iri wa kuluhaa taqtadii jumlatayni tusamaa uulaahumaa shartan wa tusama aljumlatu athaaniyatu jazaan wa jawaaban. Aljumla athaaniya Jazaa'an way tahay. Haddaan ku idhaahdo man yukrimnii ukrimhu, inay abaalmarin tahay, yacni ana ubaadiluka bilikraami aladii akramtanii bimilihi, waa jazaa inay tahay, khilaaf kama joogo. Wa jawaaban waxaa loogu magacaabay baa la yidhi liannahu ya'tii bacda asharti wa kaannahu bimathaabati jawaabin, liannahu ninka hadduu ku yidhaahdo, hadduu ku dhihi lahaa man yukrimnii, adigaa ka jawaabto yukrimu, bimacnaa kaannahu qaal laka idaa akramtuka famaada lii, fataquul lahu saubaadiluka bilikraam, macnaha saasuu jawaabka ku yimiday. Ayib, taa waa fahamnay. Wuxuu iri watalzamu alfaau fi gayri daruurati in lam yasixa taqdiiruhu shartan. Watalzamuhu alfaau, talzamuhu jawaabti waxaa laazimayo alfaau fii gayri daruura, haddayna dhib jirin. Goormuu fadi laazimaya? In lam yasixa, hadduusan asixin, taqdiiruhu jawaabkii in la qadari kara shartan. Tana naguma cusbo, meelo badan bay nagu soo martay. Bimacnaa mataa lam yasixa an yaqaca aljawaabu makaana asharti wajaba iqtiraanu aljawaab bilfaa'i. Waqrun bifaa jawaaban low jucil shartan liin aw gayriha lam yanjacil, waa tii ay ahayd. Markaa wuxuu ku leeyahay idaa wajadnaa jawaaban low akhadnaahu ilaa mowqici shardi laa yasluxu lahu wajaba iqtiraanu dalika aljawaabi bilfaa'i, wa hadihi mas'ala macruufa marat bina fi amaakin mutacadida. Waxaa ka mid ah kaljumlati alismiya, jawaabtii baa waxaa dhacday jumla ismiya, waxaa waajib ah ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusna. Hadda fiiri, ayamaa tadcuu, tadcuu ficlu shardi majzuum biayamaa wa calaamatu jazmi xadfu nuun walwaaw faacil. Jawaabtii aawe? Lahu lasmaa waa jumlo mubtada iyo khabar iskaga kooban. Jumla alismiya laa tasluxu an taqaca fi mowqici sharti, wa calayhi wajaba aliqtiraanu bilfaa'i. Waxaad leedahay falahu alfaau waaqicatu fi jawaabi sharti, ay hiya alatii sawaqat lihadihi aljumla alismiya an taqaca jawaaban, saas waa. Ayib, markaasuu wuxuu iri fii gayri daruura. Daruura hadday tahay fada waa dhici kartaa. Waxaa lagu mithaaliyey man yafcal ilxasanaati illaahu yashkuruhaa waasharu bishari cinda Allahi mithlaani. Fiiri, man yafcal ilxasanaati allaahu yashkuruhaa buuri, waxay ahayd faallaahu yashkuruhaa, lianna jumladan faallaahu waa jumla ismiya, jawaabay dhacday sidii falahu loo yidhi fa in lala xiriirahayd, laakiin shicirka daraaddiis yay u suurageli waysay, daruuraa lagu tiriyey. Ayib, taasna waa fahamnay. Wuxuu iri wain sudira bimudaaricin saalixin lisharطiyati juzima fi gayri daruurati wujuuban. Wain sudira haddii la hormariyo, bimudaaricin haddii la hormariyo, saalixin lisharطiyati, shardiyadana u suuban, juzima jawaabti waa la jasmiyaa fii gayri daruurati wujuuban, juzima wujuuban fii gayri daruurati. Goormay tahay? In kaana shartu mudaarican. Waxa weeyaan laba jumlo, jumladii jawaabta ahayd yaa mudaaric noqotay. Jumladaas mudaarica jawaab u dhacday waxay u suubataa in ficlu shardi booskeedii la geeyo. Marka jumladaas oo jawaabta dhacdo mudaarica ah juzima wujuuban. Goormo uu waajib yahay? In kaana shartu mudaarican, shardiga haddii uu mudaaric yahay, ficlu shardiga hadduu mudaaric yahay, jawaabtina mudaaric ay dhacdo, in jawaabta la jasmiyaahu waajib weeyaan. Kow, hadda fiiri, in tamsaskum xasanatun tasu'hum.
Tasu'hum waa ficil mudaaric oo saalix an yaqaca ficlan lishardi, waxa ka horeeyana waa ficlu shardi oo mudaaric oo tamsaskum ah. Wajaba jasmuhu, tamsaskum xasanatun tasu, waa kaa ficlu shardigii, jawaabu shardiga waa la jasmiyey. Limaada? Lianna shardahu ficil mudaaric, tamsaskum waa ficil mudaaric waay. Ayib, laakiin waxaa layidhi fii gayri daruura, hadduu ficlu shardiga mudaaric noqdo, jawaabtiisana mudaaric ay noqoto saalix limowqici shardi, hadday daruuro jirin waa la jasmiya, laakiin daruura hadday jirto waa la jasmi maayo, waa la hoos dhigaa. Wa min adaruurati qowlu shaaciri: yaa aqracu bna xaabisin yaa aqracu inaka in tusrac akhuuka tusracu. Uu yiri. Marka u fiirso, wuxuu leeyahay yaa aqracu bna xaabisin yaa aqracu, waa iska magace, inaka in tusrac. Hadda ficlu shardigii waxa weeyaan mudaaric, jawaabtiina tusrac waa mudaaric kale. Kaana xaqu an yujzam, laakin lidaruurati shicri yaa tusracu loo goday, liannahu waxaa la ilaalinaya yaa aqracu bna xaabisin yaa aqracu, beytka shadrigiisa horaa saas ah. Marka waxay ahayd in tusrac akhuuka tusrac in la yidhaahdo. Ayib, wa jawaazan wain sudira bimudaaricin saalixin lisharطiyati juzima alayri. Wain kaana shartu maadiyan, wain kaana ay shartu maadiyan, wa jawaazan in kaana shartu maadiyan, bimacnaa in sudira aljawaabu bimudaaricin saalixin lisharطiya, laakin kaana ficlu shardi maadiyan, maadiya lafdi. Maadiyan waxaa loo jeeda ama lafdigu maadi ka yahay ama lafdiga. Waxaad leedahay in ji'tanii ukrimuka. Hadda ficlu jawaabu shardigii mudaaric waaye, laakiin ficlu shardigaa ji'taniigi oo ficil maadi noqotay. In la jasmiyana waa leedahay in ji'tanii ukrimka inaad tidhaahdid. Waxaa bannaan ukrimuka inaad tidhaahdo, waa bannaan tahay. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu. Hadda man kaana, kaanadii ficlu shardi waaye, jawaabtii mudaaricay noqoto, waa la jasmiye, nazid lahu aa la yiri, waa bannaan tahay. Qur'aankii kayrkiisa hadday ahaan lahayd naziidu lahuna waa bannaan laan lahayd haddayna qur'aan ahayn. Waqad yurfacu bikahratin in kaana ashardu maadiya lafdi aw manfiyan bilam. Waqad yurfacu jawaabti in la godaa dhici karto bikahratin, jawaabkii oo shardiga yaa dhici karta inuu an yaatiya marfuucan in kaana ashardu maadiya lafdi, shardiga hadduu yahay lafdiga hadduu maadi ka yahay. In kaana ashardu maadiya lafdi, waa tii hadda aan niriyay in ji'tanii ukrimuka, aw manfiyan bilam haddii uu yahay, hadduu lamku anfisan yahay ama maadiya lafdi ou yahay, labadaas waxaa bikahra ku bannaan jawaabka marfuuc inuu noqdo. Waxaa ka midi in lam taqra' tarsubu aan ku iri, in lam taqra' tarsubu. Hadda waxaa leeyahay in lam taqra' waa ficil mudaaric oo manfi bilam ah, macnahu maadi ka yahay, lafdiga yuu mudaaric ka yahay laakiin macnihii maadi uu ka yahay, ama lafdan wa macnan uu maadi ka yahay, jawaabta waa laga godi karaa. Wa biqilatin in kaana gayrahumaa.
Hadduu ficilka shardiga ah maadiya lafdi ousan ahayn ama manfi bilam ou ahayn, in maadi jawaabkii in la godaahu waxa weeyaan waa yar tahay. Waxaa la yidhi ka qiraa'ati Talxa ibnu Sulaymaan, aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu ay ahayd, yudrikukum lmowtu yuu akhriyey. Hadda fiiri, mudaaricii oo ficlu shardiga ahay, takuunu ficlu shardi majzuumun biaynamaa wa calaamatu jasmi xadfu nuun weeyaane. Marka takuunudaas laa hiya maadin lafdan walaa hiya manfiya bilam, wamaca dalika fi hadihi alqira'a jaءa aljawaabu marfuucan, yudrikukum yuu yiri. Waa qiraa'a shaada amaba aanba ka sii hooseysaba qiraa'ada saxda ah oo tawaaturka ah, yudrikkum lmowt. Ayib, wain qurina bilfaa'i rufica mutlaqan. Wain qurina, haddii lala xariiriyey jawaabtii, bilfaa'i rufica mutlaqan. Waa cilmi badan waa ku jira meesha. Wuxuu ku leeyahay haddiiba mar jawaabtii fa lala xariiriyo, walow kaana alficlu alwaaqicu jawaaban saalixan lishardiya, waa la godayaa buu leeyahay mutlaqan, sawaaء kaana ashartu bilafdi almaadi aw almudaaric. Mutlaqan taas waa lagama fiirinayo, ka qowlihi tacaala: waman caada fayantaqimu allahu minhu. Waman caada, hadda mantaas waa shardi. Caada ficil maadi mabniyun cala alfatxi fi maxali jasmin ficlu shardiyaa la leeyahay. Jawaabtii waman caada yantaqim illaahu, yantaqim la dhihi lahay, fa'a ka hormartay. Marka fayantaqimu jawaabtii waa la goday, fa baa diidayso in maa qablahaa maa bacdaha majzuuma bimaa qablahaa uu noqdo. Wa juzima aljawaabu bificli shardi laa biladaati waxdaha walaa bihimaa walaa cala aljiwaari khilaafa lizaacimi dalika. Warkaana war cad waaye. Wa juzima aljawaabu, waa la jasmiyey, bificli shardi. Haddaan idhaahdo man yaqum aqum macahu, aqumtaas waxaan leeyahay jawaabu shardi majzuumun bificli shardi. Annaga markaan icraabi jirnay waxaan dhihi jirnay yaqum jawaabu shardi majzuumun biman. Madhabkan oo musanifka uu daciifinaya annaga icraab ahaan u qaada jirnay markaan soo marayni meelaha wax lagu icraab, oo labadaba waxaan ka dhigi jirnay ficlu shardi iyo jawaabu shardiba labadaba inay adawaatu shardi isla jasminayaan. Marka waxaa taas tusinaya, waxaan dhihi jirnay waxaa weeyaan aljawaazim alatii tajzimu ficlayni. Hada alkalaam yadulu cala ana aladaata hiya alatii tajzimu alficlayn. Musanifka intana waxuu leeyahay maya, ficlu shardi majzuuman biadawaati shardi wa jawaabu shardi majzuumun bificli shardi. Sidaasuu leeyahay, laa biadaati waxdahaa walaa bihimaa. Qolaa waxay qabaan jawaabu shardi majzuumun biadaati shardi wa ficli shardi, bihimaada saas waa, walaa cala aljiwaari, waa adcafu lmadaahib waay. Qolo kale waxay leeyihiin jawaabu shardi majzuum liannahu waqaca bijaanibi ficli shardi, ficil majzuum ahu la dirsay daraaddeeda loo jasmiyey, khilaafan lizaacimi dalika. Intaas dhan waa madaahib. Qolaa waxay leeyihiin jawaabu shardi majzuumun biladawaati waxdaha, qolo waxay leeyihiin majzuumun biadawaati shardi wa ficli shardi, qolo waxay leeyihiin biljiwaari. Musanifku wuxuu leeyahay jawaabu shardi majzuumun bificli shard. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.